Siyaasadda, sidoo kale dooda xuquuqul insaanka. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Share, gudbi, faafi, ku xidhnow Radio Alcadaala. Qeyb kastoo iga dhegaysanaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamahaya, jaalayaal, mudane yaali marwey. Horta marka koowaad waxaan jecelahay in aan qodob yaroo muhiima idinkala hadlo oo maalinta Isniinta in Boqor Cusmaan Awbuurmadow uu kasoo degayo gagada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaan falayaa oo aan kula dardaarmaya oo aan cod dheer idinku leeyahay bahda G36 ee ceelka magaalada Hargeysa aan caaqilka u ahay, jaalayaal dhammaantiin, afarta degmo ee beeshu ay degto iyo bartanka suuqa tan iyo cisbitaalka Hargeysa, ceelka iyo caasimadda aasaasteen, waxaa kasoo degaya gagada diyaaradaha ee Hargeysa Boqor Cismaan oo Buurmadow. Marka horta midhka koowaad aan idinkula dardaarmaya waxa weeye, qofkii aan boqorka soo dhaweynay falaysa mina, innaga inagama tirsana, ina lama socdo, isku jaama nihin. Waxaan leenahay waad naga leexata. Boqor Cismaan oo Buurmadow waa nin inagu qaaliya, waa waxa weeye wuxuu inaga mudan yahay soo dhaweyn ballaaran, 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 ballaaran oo weyn oo runtii aada u ballaaran. Ururada rayidka ee G36, ururada dhalinyarada, haweenka, dhammaantiin waxaan leeyahay qof kasta iyo tiim kastoo abaabula soo dhaweynta Boqor Cusmaan oo Buurmadow, qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaalaad si toosay gala soo xiriiraysaa oo aynu halkaa ka wada shaqaynayna sidii soo dhaweyn ballaaran loogu qaban lahaa Boqor Cusmaan oo Buurmadow oo magaalada Hargeysa kasoo degaya. 12 sano waxaynu ka wada shaqaynaynay saaxadda siyaasadeed iyo jihada beeshan ay wada shaqaynayso. 12-kaas sano ee aynu bartan ka wada shaqaynaynay, talooyinka iyo tusaalaha idaacadda Radio Alcadaala waa jihada guusha. Waxaynu nahay dad guulu socda, guushaana xiniyo kuwa kugu jira mahe kuwa lagula berber taagan yahay. Waxaa ka mid a Boqor Cusmaan oo Buurmadow oo tacab fara badan oo hore iyo dambays iyo horeysaba waxa weeye isagu helena mar walba quruxda iyo midnimada dadweynaha. Jaalaya, waxaa lahay markaa u diyaar garooba sidii ay usoo dhaweyn lahaydeen Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Aan isu dhaga nuglaano oo aan waxa weeye si wacan isu dhegaysano. Boqor Cusmaan oo Buurmadow waa lafdhabar isbeddelka dalka oo qeyb weyn ka soo qaatay, una taagan khayrka iyo barwaaqada ummadda reer Somaliland iyo shacbigeedaba. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay maalinta Khamiista saaxiib ma nihin oo caaqil uma lihi oo isku jaha ma nihin oo waa iga cadhaysiiyo xataa idaacadda yareed anoo iska seexdaaba dhaanta haddii aanidaan soo dhaweynin Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Waa darajadaasi halkaa iga taagantay, waa halkaa iga fadhido. Waxaan leeyahay tiimaamkii dhallinyarada u diyaar garooba soo dhaweynta Isniinta Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Waxaan leeyahay bahda haweenka soo majeestayaasha ah ee heeganka ku jira, soo dhaweeya Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Waxaan leeyahay bahda isbedel doonka, soo dhaweeya Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Waa arrin aan idinkula dardaarmayo oo aan weliba si ta'kiidina oo culus idinkula dardaarmayo. Waa maalinta Isniinta. Qofkii Alcadaala jecel ee anigay jecel een anna jeclahay een caaqilo ahay een 12-ka sano dadaalka kula jiray, waxaan leeyahay soo dhaweyntaasi waxay ku xidhan tahay inaan anigu meeshaa joogo. Waxaa u tegaysaan Liibaan oo meeshaa kasoo degaya ayay la mid tahay Boqor Cismaan oo Buurmadow soo degaya, jaalaya. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiinba inay airportka diyaar ku ahaataan maalinta. Xaafadda Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge, dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmayaa in airportka magaalada Hargeysa ay heegan ku ahaataan maalinta Isniinta, soo dhaweynta ballaadhan, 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 ballaadhan aad kala hor tagtaan Boqor Cismaan oo Buurmadow. Waa maalinta Isniinta. 99 sababood iyo qaar kale oo fara badan ayuu Boqor Cusmaan oo Buurmadow ugu qalmaa in maalinta Isniinta lasoo dhaweeyo oo loo kaco oo fadhiga looga kaco. Haddaa maqlaysaan. Marka maalinta Isniinta Liibaan baa soo degay iyo boqorkaa soo degay waa si waa xaggayga. Haddaan anigu yidhahdo war jaalayar baliga horkaalay oo meerashii airportka Hargeysa aan isugu nimaadno, iyo haddaan idinku idhahdo Boqor Cusmaan u taga, waa nafsi shay weeye. Marka airportka ninkii soo baxaa waa nin aniga ii soo baxay oo boqorka usoo baxay oo danteena guud usoo baxay Oo qadiyadeenna usoo baxay, oo dalka usoo baxay, oo jihada iyo directionka wanaagga iyo khayrka usoo baxay maalintaa. Haddaa maqlaysaan, there is no if and there is no but. Haddaa maqlaysaan, halkan iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix xisaabaadka halkan iska dhiga. Haddaa maqlaysaan, packageka complete ku qaata, isagoo dhammaystiran sidiisa u qaata oo airportka taga. Tallaabo uu caaqilku idiin qaaday oo taariikhda ay guuldarro ka keenteenna ma jirto. Tallaabo kasta iyo talo kasta oo idaacaddu waa tuujin bay leedahay, tiim fara badan bay leedahay, aragtiyo aad u ballaadhan bay leedahay. Marka tallaabo kastoon idinku dhaa war tallaabadaa sideeda u qaada, waa guulu socod baynu nahay, waa dariiqii iyo bariishkii iyo wanaaggii iyo khayrkii aynu 12-ka sano dhammaantiinba kasoo wada shaqaynaynay. Jaalaya, caaqilku wuxuu heegan u yahay inaynu xurmayno nafteenna, karaamayno, aynu guulu socod nahay, badbaadino Somaliland, ka wada shaqayno midnimada iyo wanaagga ummadda, soona dhoweyno dadka qiimaha ku leh, boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Buurmadow, oo soo dhoweyn ballaadhan aynu u samayno maalinta tan ee Isniinta ah. Marka waxaan idin leeyahay, dhammaantiinba fadhiga ka wada kaca, dhammaan tiimamkii dhalinyarada, ururadii, degmooyinkii, muxuu ahaayey, soo majeystayaashii yaryaraa, dhammaantiin isu abaabula maalinta waxa weeye Sabtida iyo Axadda inta ka harsan diyaargarowgeedii gala, si maalinta Isniinta usoo dhaweysaan Boqor Cismaan Aw Buurmadow. Taas waa dardaaran aan idinku taakiidinayo. Soo dhaweyn ballaadhan, soo dhaweyn ballaadhan, soo dhaweyn ballaadhan, soo dhaweyn ballaadhan, soo dhaweyn ballaadhan. Cafis iyo sheekooyinkana ka sheekeynaysaa waxyaala brobaganda suuqa layska gashanayo. Boqorkani dalka isagaa leh, wuu soo galaa dadku, wuu yimaadaa, horena wuu iman jiray, dibadahana wuu ku maqnaa. Geeska Afrika danihiisa weeye, waaba boqorka Geeska Africa. Geeska Africana halkuu doonuu ka tagaa, Nairobi tagaa, Ugandu tagaa, Burundi buu tagaa, Libiyu tagaa, Suuriyu tagaa, qaaradda Africa u tagaa, Mucamar Alkhadaafi sidiisoo kale weeye. Haddoo maqlaysaa, saa kale ceelku ku dhashay iyo Hargeysa iyo Ceel Afweyn iyo Burco iyo Hargeysa iyo Somaliland ayuu usoo socdaa. Hadda soo halkaa caadi ma maqlaysaa? Marka Boqor Cismaan Aw Buurmadow soo dhaweeya. Soo caadi ma maqlaysaa? Marka wixii kale ee tafaasiira waxaan idin siin doonaa, gadaal baan idinka siin doonaa, laakiin Boqor Cismaan Aw Buurmadow soo dhaweyn ballaadhan, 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 ballaadhan maalinta u qabta. Haddii ay idaan soo dhaweynin, runtii maalin cadhal ayay noqonaysaa. Inaan idaacaddaba iskaga tago nadawar halkan kamar kuwani waa dhagalaayihin, inaan doontii Nebi Nuux idinka koray noqonaysaa 12 sano markaan idin lahaa: waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Haddaa maqlaysaan, markuu jannooyin iyo anhaar ugu yeedhayey Nuuxu lahaa qowmkiisa war istakfirulaysta taga airportkan. Haddaba jaalayaa laydin leeyahay oo galaa soo dhaweynta oo gala waxa weeye Boqor Cismaan oo Buurmadow. Ballanna waxay tahay ururka sida qeybta weyn ka qaataa iyo idaacaddu inay saaxiib lamaanaa u noqonayaan. Dadkan safka hore ku arko maalinta soo dhaweynta Boqor Cismaan oo Buurmadow, dadka way iga dhow yihiin, aad iyo aad bay iga dhowaanayaan oo waa dadaan jecelahay oo qaasa oo waxa weeye tiimkiiya. Marka is abaabula, waa inay ciiddu isqariso, gaadhina waa inuu niib Hargeysa fadhiyo, gaadhina waa inuu airportka Hargeysa uu joogo. Haddaa maqlaysaa, waa in gegada airportka magaalada Hargeysa yaa maraya meesha waa in la yidhaahdo. Deetana waa ina cod dheer ku tirahdaan Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Soo halka caadi ma maqlaysaan? Cod dheer baa markaa ku odhanaysaan laamida iyo airportka waxaa gelgelay oo maraya Boqor Cismaan aw Buurmadow. Intaasi waa taakiidin, waa taakiidin ballaadhan, soo dhaweyn qurux badan oo caleemo qoyan kala hortegaysaan oo border kala hortegaysaan oo qiimo leh. Ayaan weliba si khaasa ugu taakiidinaya Garxajiska ceelka magaalada Hargeysa ku nool dhammaantiin inaa u wada kacdaan oo qayb weyn ka noqotaan. Waa haddii aa guulu socotiidiin, waa haddii aa u diyaartiin inaynu guulaysano, inaynu dalka badbaadino, inaynu khayrkii wanaagga ka shaqayno, inaynu waxa weeye qayb weyn ka wada ahaano. Bal inta jeeran arrintaa idinku taakiidiye eeg, anoo 12 sano soo jeeday oo soo fadhiyey oo tan nafa halis iyo halaag u geliya, saakana waa guushiina weeye, waa taynu wada daadahaynayno, guuli socod baynu nahay. Marka guusheenna waxay ku jirtaa inaynu dadka ilaalino, dadka waxa weeye karaamayno, wixii karaamaysan karaamadooda iyo maqaamkooda iyo positionkooda siino, aynu u sara kacno. Haddaba maqlaysaan, markaa suuqu hays xidho, waddada Total hays xidho, airportka magaalada Hargeysa hays xidhaan, dhalinyaradii protocolka ee wax nidaamin jiray ha kala nidaamiyaan, Si ballaadhan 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 oo boodharkeeda leh kusoo dhaweeya, caleemo qoyan kusoo dhaweeya. Fadhiga ha laga kaco maalintaa. Halkaa wax kaloo ku dara miyaad garanaysaa oo aan idinku dhahdo ku dara jaalaya? Haddaba maqlaysaa? Halkaa wax kale oo aan idinku daro miyaa garanaysaa? Haddaba maqlaysaa? Heega sawta abaabulaysaa. War waxaa doqongimiinta maxaa idinka siiya? Yaa idinkula cid baa abaabulaysaa? Boqor Cusmaan aw Buurmadow, Cirhana waa musharax, Muusena waa musharax, isna waa boqorkii Geeska Africa. Haddii Heega abaabulaysa, adigu maxaad u abaabuli weyday? Sonan kule anigu abaabul. What a stupidity! Garxajiisa dadka ugu stupidsan miyaydaan ahayn markaa inay su-aasha isweydiisaan? Heegaa abaabulaysa bay ku leeyihin, adigu abaabul, kac, fadhiga ka kac. Haddaba maqlaysaa? Ninka xaggaa kasoo abaabulaya le boqorku anigu idhisaya iyo ka xaggeena ka odhanaya boqorku anigu idhisaya la tahay. Boqorku warkiisu waxa weeye dee isaga iska soo caddaan doonaa, laakiin inagu boqornimadeenaynu kusoo dhaweyneynaa marka koowaad. Soo halka caadii ma maqlaysaan? Inagu boqornimadeen, boqornimadiisaynu kusoo dhaweyneynaa, karaamadiisaynu kusoo dhaweyneynaa. Laandheeraha biciide ee belweynta Habar Jecle ee waxa weeye boqorka Geeska Africa, karaamadiisa iyo sharaftiisa ayaynu kusoo dhaweynay oo aynu ku casuumaynaa caasimadda ceelka Hargeysa ee aynu inagu dhagaxa aasaasnay. Warkaasi isaw kaleer maaha. Su-aashaasi su-aal ay soo weydiin kartaan maaha, su-aal ay soo weydiin kartaan maaha inay igu tirahdaan xaggan cid baa soo dhaweynaysa, Caasha Solis Cali baa soo dhaweynaya. Anigu Garxajisa soo dhaweeyaan idinku yidhi oo uu ka cabaa qorka. Warkaasi soo kaleer maaha. Welina tala aan idin siiyo oo khaldan ma arkaysaan. Dib inta igu soo noqotaan tala aan idin siiyey oo ay igu tiraahdeen way khaldantay ama way qalloocatay, taariikhda Garxajis laguma hayo. Laakiin waxaan ku hayaa 12 sano, shanna saaxadda siyaasadda xisbiyahan idiin ahaa, toddobana idaacaddu shaqaynaysay. Hadda soocaadii ma maqlaysaan? Oo 12-kaa sano sidaa ku dhamaystiran yihiin jaalaya, inay igu tirahdaan adigaa saxnaa, keligii saxnamihiyo wax walba anigu ma hayo, laakiin kumanaan baanu nahay bahda idaacadda Raadiyo Walcadaala. Maaha keligay, afkoodaan ku hadlaa, aragtidoodaan ku hadlaa, maskaxdaan wada tuujinaa. Yar yar iyo waaweyn iyo waaweyn iyo yar yar iyo jamaahiirba waa leeyihiin, iyo la taliyayaal aad u fara badan oo amuuraha ikhtiraaca aan weydiino. Rasuulka caleyh salaatu wasalaam shuuru dadka dhex jiri jira. Marka idaacaddu shuuray leedahay, majliska shuurada. Haddaba maqlaysaan? Boqor Cismaan oo Buurmadow mar saaxiib baanu nahay. Haddaba maqlaysaan? Si baanu waxu wada arkaynaa. Waa nin saameyntiisa wata, waa boqor qiimo leh oo waxna waxa weeye nabadayn kara, waxna colaadayn kara. Waa boqor saaxadda siyaasadda wax ka bedeli kara. Waa boqor qiimihiisa wata oo anfacay ummadda reer Somaliland. Waa boqor anfacay Geeska Africa oo Puntlandta aa arkaysaan isagaa salka u dhigay oo istaajiyey nabadeedii, iyadoo Ciise iyo Cusmaan iyo Cali iyo Maxamuud Salebaan isareeriyanayaan. Boqorkaasi Libiya oo xaraaradii ku kacsantay ninka soo kala dejiyey buu ahaa waagii intuu ka faraha ka qaaday buu dee Mucamar Alkhadaafi meesha ka baxay. Haddaa maqlaysaa? Ma inaan markaa idinku idhahdo boqorka ha soo dhaweynina oo aad tirahdaan boqorka maxaanu kusoo dhaweynaa? 99 sababood baan idin leeyahay Boqor Cismaan oo Buurmadow soo dhaweeyey. Adigu haddaad doonto indhahaba xidho, boqorka airportka ugu tag. Haddaad maqlaysaa? Deetana gadaal baan kaa odhan doonaa boqorku waa boqorkaa qiimaha leh. Markuu dalka nabadeeyo, uu dalka khayrkiisa ka shaqeeyo, wanaagiisa ka shaqeeyo, ayaydun dee gadaal ka fahmi doontaan inuu boqorku boqor wanaagsan ahaa. Markaa isbarataan, intay airportka isku bartaan iyo intay dalka isku bartaan iyo intay gudaha isku bartaan. Boqor Cusmaan oo Buurmadow waa nin qiimo leh oo qaayo leh. Burcawga kaalaya, Berberowga kaalaya, Hargeysa inta joogtaay, ciid iyo dhulku ha dhaqaaqdo. Qofkaan boqorka soo dhaweynaana ima soo dhaweynin. Qofkaan boqorka soo dhaweyninna qadiyadda aynu u taagannahay ma soo dhaweynin. Qofkaan boqorka soo dhaweynin waa qof jahadu ka lunsan tahay, waa ambad aynu soo qabanno. Qofkaan boqorka soo dhaweynin waa nacas. Qofkaan boqorka maalintaa u kicin ma laxbaa mise waa ri? Wuxuu muxuu ahaa qofkaasi? Qofka aan Boqor Cismaan oo Buurmadow bartu fadhiya iyo airportka ugu tegin oon sacab kala hortegin, nacas weeye. Anaa idinku celinaya taa. Waa maalinta Isniinta, maalinta Isniinta weeye. Telefoonka idaacadda weliba saasaan gacanta idinku haynaya, Axad, Isniin, Salaasa. Waxa quraata ee intaa idinkala shaqaynayana waa soo dhaweynta Boqor Cusmaan oo Buurmadow ayaa qadku idinku furayay dedicated. Inta badan telefoonada faraha badanna waan iskaga tagaayo, dee qofku waqti buu qaadi karaa, oo marka ay 10 qof soo hadlaan, lix qof soo hadlaan, qofkiiba 10 minute hadlo, dee waa hal saac. Markay lix qof oo kale soo hadlaan oo qofkiiba 10 minute hadlo, dee iyaduna waa hal saac. Imse saac baan markaa u wadi karaa inaan telefoonna ku jiro?
Marka hayla yaabin haddaad telefoonada inta badani weydaan, laakiin labadaa cisho waxay idaacaddu dedicated u ahaanaysaan, labada dhagoodba sidaa ugu sidaya. Halow, soo dhaweyntii Boqor Cusmaan Buurmadow, halow. Laba habeenna seexan maayo. Marka haddaanan anigu laba habeen seexanaynin, jaalayaal, oo caaqilkiinu laba habeen soo jeedo, intaana telefoonada aan idinku jirayo, intaana aynu ka wada shaqaynayno soo dhaweynta Boqor Cusmaan Buurmadow dal iyo dibadba. Dee nimankiinan masallaha iyo New Hargeysa iska fadhfadhiyaan layaha yarun 5 kilomitir socda, mayay idinku culus tahay, rag iyo dumarba, inaad kacdaan oo airportka gelgeshaan oo Boqor Cusmaan oo Buurmadow soo dhaweyntiisa? Haddaba maqlaysaan, haddaa Garxajis oo boqorka soo dhaweyn weydaanna, taasi waxay tusaysaa belweynta Habar Jeclo bari iyo galbeedba dad bila abaalaba inaad tihidiin. Reerkaasoo bartaa idinku diyaara oo salaadiintoodu idiin diyaartay oo codkoodu diyaar idin leeyahay oo Muuse Abakor diyaar yahay oo Maxamed Abakor diyaar yahay oo Habar Xabuusho inta ku abtirsataa codkoodu ay sidaa diyaar idinku yihiin, inaa halkaa intaa yar iska jijiiftaan tirahdaan boqorkiiyo dalka in badan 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 ka maqnaayo, Geeska Afrika hawlihiisa kasoo shaqaynayay, ma soo casuumayno. Alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaan qof caadiyay idinku jirin? Markaa basaska, dhaweeyaha, gaadhiga, dhigadheeraha, ka yar, haaryarka, feegaska, tagsiga, wantanka, indhacaddaha, muxuu ahaaye, lugta, haddaba maqlaysaa, isxambaarka boqorka idinkoo bartaa ka buuxa airportka maalintaa laydinku yimaado. Soo dacaadii ma maqlaysaa? Haddii Garxaji soo dhaweyn waayo Boqor Cusmaan aw Buurmadow oo airportku isxidhi waayana, Habar Jeclooy, dee annaga far baaba nagu godanay, dib inaan isugu noqonnaa baanu u baahana. Beelweynta Habar Jecloo markaa arrintaa waxaan leeyahay, annagu inaanu dib isugu noqonno ayaan u baahana intaan doorashaba la gaadhin. Dib isugu noqod inaanu intaanu fadhiisano bal nidhaahno war xaggaynu u soconnaa, oonu su-aal wax iska weydiina xaggaan u soconno ayay arrintaasi leedahay. Su-aal baanu arrintaa iska weydiinaynaa. Le dadku waaye buu waa adigoo kale, waxaan annagana na qabanin ummadda kalena ma qabtaan. Hadda soo ma maqlaysaan? Markaa soo dhaweynta Boqor Cusmaan oo Buurmadow waxay wadataa xajmigeeda, waxay wadataa culayskeeda, waxay wadataa karaamadeeda, waxay wadataa inaan fadhiga uga kacdaa. Soo intaasi sax maaha oo war cad maaha, jaalaya? Warkaasi soo war cad oo dhammaystiran oo aynu isla wada fahanay maaha? Diyaar ma u tiidin markaa soo dhaweynta Boqor Cusmaan oo Buurmadow? Arrintaa iyadaa diyaar ma utihin? Barnaamijkii baynu markaa gelayna haddii Eebaa Raxmaanka ilaali ka dhigo. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala xagga sare idiin saaraan, si toosa ayuu idinku furan yahay. Waxaana filayaa inta Hargeysa joogta inaan telefoonka idiin furo oona horta su-aasha idinku ka jawaabtaan, qaabkaad u abaabulayso, qaabkaad u diyaargaroobayso. Haddaba maqlaysaan, wax allaala waxay boqorka ku saabsan oo su-aal iga weydiinaysaana totally ma jirto, laakiin soo dhaweeyaan idin leeyahay. Marka wixii ka dambeeya soo dhaweynta ayaan wax idiin tafsiiri doonaa, laakiin tafaasiir ma laha. Biduuni shuruud ayaa kusoo dhaweynaysaan nin laandheera oo Habar Jeclaa oo codka dalkan aa u baahantihiin kursiga ee veto powerka lagu kala baxayo, inaan boqorkeenii, boqorkii Geeska Afrika, kii dalka iyo kii Somalilandba soo dhaweysa. Haddaba maqlaysaa? Marka waxaynu ka wada hadlaynaa waa soo dhaweynta, wax kale oo aynu ka wada hadlaynaa ma jirto, waa biduuni shuruud. Taasna waa isla fahanaan filaya. Marka ciddii soo dhaweynaysa, dee boqorku waa boqor Geeska Afrika, shacbiga Geeska Afrika o dhan inay soo dhaweeyaan xaq baa loogu leeyay. Marka ciddii soo dhaweynaysa maxay idinku tahaa idin daba dhigay? Haddaa maqlaysaa, Jigjiga hadday dad ka yimaadaan waa laga yaaba wafdi ka timaado, wafdi Garowa ka timaada inay timaado waaba suurtagal, wafdi Libiya ka timi inay timaado waa suurtagal, wafdi Imaaraadka ka imanaysa inay timaado waaba suurtagal. Waa boqorkii Geeska Afrika lagu yiri. Marka cidda imanaysa adiga maxaa kaa galay? Hadday Carab aad ku aragta, dee adigu soo dhaweey. Annagu ciddan aanu ka soconna, xaafadan aanu ka soconna dhah. Halkaasoo maydaan fahmin. Marka meeshii Carabtu hadday halkan fadhiisato, Yamanidu hadday soo dhaweyso, Suuriyaanku hadday soo dhaweeyaan, isaga is yaqaanaa, isaga afjin iyo afgaalba yaqaanaa. Marka afafku dadka kula wada hadlo, kuwa Carabi kula hadlaya isagay u taqaanaa Boqor Cusmaan Buurmadow, qofku af Ingiriisi kula hadlaya isagay u taqaanaa, qofku af Chinese kula hadlaya hawshaasi boqorkay u taallaa. Soo hadda ima maqlaysaan? U niyeysta. Markaa kii waxba fahmi waaye yidhahda war boqorku xaggu u socdaa, xagga u socda de isagaa idinka jawaabi. Xagga u socdo dalku, xagga u socdo unbuu boqorkuna u socdaa. Boqorku dalka midnimadiisa, wadajirkiisa, nabadgelyadiisa iyo isbedel buu doonaya. Waa isbedel doon boqorku. Nihayadda hadda aniga iga rabtaa, hadda soo ma maqlaysaa? Boqorku waa isbedel doon. Beenaale miyaa igu ogeydee? Beenta miyaa igu taqaanee? Madanteenna weli anoo been ka sheegaya miyay aragtee?
Horta baasha beenta miyaa igu taqaaneen? Muuse waa lagu xantaay oo isaga runtaa loogu dawgalay. Aniga miyaa igu taqaaneen? Labada caaqil inta differencega qudhaatay udhexaysa gocashada waan ley, aniguba waan soo gocdaa. Haddaa maqlaysaa, qofka la yar qaniinana waan leeyo, sida Muuse taa waa ka simannahay. Waxaa shalay libinkaa xistiyey xumihii waaya. Haddaa maqlaysaa, lakiin waxaan ku kala duwannahay, Muuse qofka wanaajiya ayuu xumeeyaa. Haddaa maqlaysaa, ka xumeeyana calooshuu ku haystaa. Anigu laakiin qofka i wanaajiya waan wanaajiyaa, kii i xumeeyeyna ma ilaabo, waan cafiyaase ma ilaabo, meel baan ku quflaa. Saalaamaadigiiba doonaya mar labaad inaad la timaado hawshaadi, taasina intaa weeye. Laakiin differencega labada caaqil u dhexeeya, midna runtaa loogu dawgalay, haddaa maqlaysaa, midna run buu ka samaysan yahay. Jaalaya, waxaan filayaana maalintaa diyaaru tiidiin. Saw diyaaru ma tiidin G36 meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan inay abaabushaan, inta dibadda joogta inay abaabusho, inta gudaha joogtaana inay maalintaa dhaqaaqdo. Horena waan idinkula dardaarmay maalintii hore uu baaqday oo wax cillad baa ku timi, hawle aada culculus baa boqorka ku yimi maalintii hore dalka. Waxaan kale waa iska malaawaal iyo samays iyo warqad iyo meelay la tegayaan iyo waa ku aflagaado boqorka, aflagaado ku tag boqorka oo cafis meel ku dalbanaya miya aragteen? Waxaa kale waa brobaganda iyo cafis iyo in la isbahdilo iyo bakbak iyo bahdilaad. Haddaba maqlaysaa, xadhigga rag baa loo sameeyey. Boqorku nin xadhig iyo dil iyo qalalaasay war dictaatoradu afka ka indhaha ka geliya, Macamar Alkhadaafu indhaha faraa ka geliya, haddaad garanaysaan Boqor Cismaan Gurmud. Marka waxaan waa la yska samaysanaya. Adaa cafis qori kara, kii shalay baa been ahaa, kii daraad baa ka daba yimi, mid kalaa ka daba imanaya. Waxaan waa dacayado boqorka saas laysula meermeeraysanayo. Haddaba fahamtee? Marka ninkii xafiyey iyo kii dembi laga galay iyo kii dayn ku lahaa iyo kii dayn ka daayey, waxa iyo brobagandada inta halkan iska dhigtaan, boqorku dalkiisii buu imanayaa, waa soo dhaweynaysaa, soo dhaweyd ballaaran ayaa u qabanaysaa. Soo halkaa soo maydaan fahmin? Haddii boqorkaa soo dhaweyn weydaan, ana maxaa baan idinka soo doonayaaba jaalaya? Waxaabaan islahaaba aad caanageli soo cabtidood, beeshaad caaqilka u ahayd iska dhex fadhiisatidood, habeenba ardaal ku hoyatide oo halkaa kaga bilow koonaha Hargeysa ilaa Sabawanaag, ilaa muxuu ahaaye Cadaadley, ilaa iyo Salaxley, ilaa ina Guuxaan, ilaa iyo Shidan, ilaa iyo Laasa Surad oo Cabdixaamidka ah waxa weeye kalluunka la soo cuntide, koone ilaa koone, oo halkaa Gaashaamaad ka tegtidood, Kaama Bokor iyo Bokor Muuse soo salaantidood, Aadan Waraabi qoladii Gabdoon kusoo salaantidood, halkaa Daroor aada ugu tegtid, xaafadihii joogay iyo duleedka soo martidood, halkaa Xaaji Saalax kasoo martidood, Ood Weyne halkaa kasoo martidood, sagaalkii Burco joogay soo salaantide. Jaalayaal, haddii aydaan boqorkii Geeska Afrika siyaasadda wax ka bedelayay sooba dhaweynaynin, ana maxay igu yeedhaysaa? Liibaano taallaana ku dhisa babababa, war taallahay dhisnay, boqorka soo dhaweeye. Taalladaa sheegayseen boqorkan igu soo dhaweeye, waan idinka aqbalay, boqorkan igu soo dhaweeye. Alle Liibaano abaalka waa boqorka ii soo dhaweeye. Sawarkaasi kaleer maaha. Haddaba maqlaysaa, kii wanaag ii hayo oo boqorka igu soo dhaweeye, kii taalle ii hayay oo boqorka igu soo dhaweeye, kii abaal iga sheeganayo oo boqorka igu soo dhaweeye, kii aynu wax isku darsanay oo boqorka ii soo dhaweeye, kaanu saaxiibnay oo boqorka ii soo dhaweeye. Haddaba maqlaysaan, kaan caaqilka u hayo oo boqorka ii soo dhaweeye. Adigu dalka ma iman kartid. Horta heegay miyaa waalantiin? Mar baan imiyo, daantana waa laga qaxay, daantana waa laga qaxay, 12 digaagana waa lagu quraacday. Habeen baan idin soo booqday, habeenkiina awr buu saaran yahay, intan uu ka degay, intaasuu ka degay, intaasuu ka degay, madaxtooyadu ag maraya. CID iyo booliiskii, generaalkii iyo militarigii, caaqilkii kale meesha fadhiyeyba waa liya mirqa midu xisaabiyu garan waayey. Dalkaanu tudhaya. Marka anigu mar haddaan maalin idin soo booqday oo aan duleedka buurta Gacanlibax iyo Oodweyne dusheeda soo istaagay, qaaqdii ka yeedhay qarankana aan ogaa, ma dalkan gubayaa? Markaa haddaan bal dhex lugayo koone ilaa koone saa u dhex lugayo, maxaa ka dhalanaya? Bal maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya? Soo fawda maaha. Waxaa laga yaabaa inaan halkaa ay 100 ku dhintaan, midh aniga inayga dhinto, midhkaasaan badbaadinayaan u socdaa. Igama go'o ina yaroo 16 jira oo G36 oo hadduu doono Gumbuur oo naclaba Gumbuur oo hadduu doono Cali Siciida, hadduu doono Gabdoon oo hadduu doono Cabdalla Isxaaq oo cadhaysan, inuu marka horeba istuuro tanan aniguba bilaabin. Xabaddaasaan iga go'in. Sabab markaan u imaado oo aan xabaddaa u badbaadiya iyo Somaliland, qofka naf badbaadiyana Somaliland oo dhan buu badbaadiyey. Ninkiisa buuq iga dalbanaya.
Saacaddan doono ayaan kuugu iman karaa dalka, waxaan doonana waan ka samayn karaa anigu. Boqorka laftiisuna nin cafis iyo waxaa ka sheekeeya maaha, isku dabeecad baan aniyo boqorku. Marka baashaasina waa beene ka daaya. Marka dalka anigaa le, dalka anigaa le, laakiin in la qaxo ayaan diidanay, inay qalalaasa ka dhaco ayaan diidanay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin maalinta sanduuqaa yar la waayo, koone ilaa koone 12 baad seedaaye, 22-ka kun ee qof ee deganba qof waliba halku doonu daantu doonu caana doonanaya, daandaanu tallaabaysaa ma jirto. Taa ballan baa ka yaalla. Marka ha ii yeedhanina, maxay igu yeedhanaysaa? Layma cafin karo, nin cafis iima qori karo, cafis layma dalban karo. Saacaddan doonaan soo galaa, saacaddan doonaan wax gubaa, saacaddan doonaan wax dhisaa, saacaddan doonaan qoslaa, warkan doonaan sheegaa, ciddan doona ayaan waxa weeye dhaliilaa, saacaddan doonaan u socdaa, saacaddan doonana waan soo gelaya. Marka nin la cariye maihi. Da maqlaysaa? Caqligaygu caris waa ka wen yahay. Saacaddan doono facaalun limaa yuriid, Ilaahay baa siduu doono yeele. Laakiin dalka anigaa le. Marka awoodda Ilahay wixii ka sokeeya laga tago, shidan ilaa ceelka Hargeysa, shanta gobol ay beeshu degto, sidaan doonaan u lugaynaya. Haddaba maqlaysaan? Buurta Sow iyo Samow Boramana dad kale asxaab baabaanu nahay, isku xulafaan tiimka, iyagana waan salaamaya. Intaasina waxa weeye arrintii boqorka. Cidiima diidi karto, yaaba ii diidi karta? Dee shorti shalay yaan weydiiyey, idinkaan idin weydiinaya. Liibaan baa cafis la siinaya, Cali baa la siinaya. Halkanuu maraya iyo halkanuu gubay iyo halkanuu ka baxay iyo luuqanuu maray mooyaane, miyaa wada hadasheen cid ka hadlaysa cafis iyo miyuu soo galaya, miyuu soo gelaya? Halkuu joogaa, halkuu ka baxay, guriganuu galay, bob albaabka jabiya, halkuu ka baxay, ood weynuu joogaa, Sacad Saalax awr buu fuulay, halkanuu ka waxyaan fuulay, waxaan kaa galay war laamiyadaan lugeynayna. Haddaa maqlaysaa? Halkan madaxtooyada horteedaan saa maray, dooxa dabadiisa, halkaa dooxa madaxtooyadan saa soo maray oon tirinaya inta gaadhay joogtaa, saan iskaga soo baxay. Masaan halkaa ina moogana waxoogay yar jooga, halkaa Axmed Gureyna xaafad baan kasoo salaama. Haddaa maqlaysaa? Isna wuu qaylinayay, bababaalku joogaa halkaas. Anaa magaalada anaa yar iska dhex lugeynayay, saacaddan doonaan soo galaa. Dantii aanu lahaana waataan ka fushaday. Markii dantaydaan ka dhamaystayna waataan iska soo baxay. Halkaa buurta Gacan Libaax iyo dalkii intiisa kale aan xaflad ku yara dhiganayna, aroos baa ka jiray. Arooskii markuu dhamaadayna aroos laguma raago, lagamana raago. Saakase maxaan ka soo doonaa? Maxaa yaallaa? Anaa imane, bal maxaa yaallaa? Waxa yaallaa muxuu yahay dalka? Maxaa yaallaan kasoo doonaa saaka? Taariikh xuma dalka ka dhacaysa inaan bixiyo anigu inaanu halkaa ku heshiino oo aanu dalka Somaliland gudihiisa isku salaano isagoo madaxweyne sheeganaya ma suurtagelayso. Maalintaana dhirbaaxaanu yimiyo, dee dhirbaaxadina waa tii dhacday. So taana caadi maydaan fahmin. Magaalada Borama iyo Saylac iyo muxuu aha, Saylac, Salal iyo duleedka Borama maalintii dhutulan iyadana waan joogo, dana gaaran baanu imi. Marka macnaawi baana wixii macnaa samaynaya un baan u tagaa oo aan u fadhiistaa. Intaasina ha iska noqoto. Waxa weeye Liibanow, maxaad adigu iman weyda? So halkaas caadi maydaan fahmin. Laakiin Geeska Afrika o dhan waan tagaa oo waan fadhiistaa. 2017-kii shardi waxaa naftayda la galay taariikh xumo Musabixi inaanu habeen amarkiisa iyo orderkiisa aanan qaadanin, waayo anigu shaksiyadiisa aan aqaanin. Haddoo maqlaysaa? Siiraanya laga hayay intuu Cigaal joogo dalka iman maayo. Haddoo maqlaysaa? Marka qofku hadduu qofka fawdo ku yaqaano, uu siyaasad xumo ku yaqaano, waa madaxa isla gelaysaan, qaxun baa laga dheefiya Liibaan iyo caaqilka kale inay ku wada noolaadaan dalka. Marka taana ma jecli, waan badbaadaya. Heegayso intaa kaleer maaha, caadi maydaan fahmin intaas. Intaasna waa heego, waan ka cadhaysiinaya. Laakiin heego cadhaysuguma kaaya hadhina. Waan idin salaamaya dhammaan dadka heegiisamka oo dhan. Heegiisamku qabiil gaara maaha, waa dadka mushaharka ku milmay, waa laba mushaharlayaasha, waa dadka ay saaxadu ka yara khaldan tahay, waa dadka ay jihadu ka yara lunsan tahay, waa dadka jibaysan, kuwaasaa la yidhaahdaa heegiisam. Marka heegiisam oo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa tiimka loo yaqaano heegiisamka. Waxaanan idin leeyahay, heegoy, anaa idin damaanad qaadaya, caaqil baanahay, waa intaan cumaamadda u sito. Maalinta isbeddelku dalka ka dhaco, ninka idiin damaanad qaadaya waa aniga. Damaanad buuxda ayaa xaggayga ka haysataan oo full authority. Labada mushaare iyo saddexda mushaare qaadataanna waa dalkiinii. Kuwa aan qaadana inay qaataan xaq bay u leeyihiin, idina inaa qaadataan xaq baa u leedihin. Heegiisamka damaanad buuxda ayaan idin siinayaa oo aan leeyahay ururka waxa weeye Ciro isagaa u madaxweynaha cadowga gudaha, cadowga dibadda, kuwa faqash lagu sheegayo, kuwa heego lagu sheegayo, Kuwa mucaaridka, kuwa muxaafidka, kuwa isxambaarka, ciyaalka iskuulka laga soo dareerinayo, qoladan safaariga ee packageka ee deliveryga ee ilaa Cergaabo loo deliver garaynayo, kolba dhan loo deliver garaynayo. Beeshii Sacad Muuse naftii baaba ka baxday, sida habeenba meel isxambaar iyo delivery loogu kaxaynayay. Alla maanta Wajaalaynu ku qoranay, alla maanta 26-ka Juun baynu ku qoranay, alla maanta Gabiley baynu ku qoranay. Reerkii dhammaa wuu daandaama, wuu daalayba. Reerkuna dee reer isyar ballaariyey maaha oo halkaasna dacayada iga noqotee. Reerkii isxambaar baa kuu kaga siiyey. Ciyaalkoodana imika iskuullaan baaba ku dhacdayba, sida maalin walba secondarygii looga soo dareerinayay soo dareera. Oo maantana Khamiis bay ahayd oo weliba bilaa uniform bay ahaayeen oo Wajaalaan meesha ku arkaay gawaadhi badan oo isxambaara oo allay baday Gabiilay 26-ka Juun, halkaa dawga Jabuuti, waddada Jabuuti looga baxo Jigjiga-yar, waxaa joogay lix dhiga dheeraa oo Wajaale ku socda. Halka Xera Awr waxaa la keenay lix dhiga dheeraa oo Wajaale ku socda. Gabiilay waxaa la keenay sagaal dhiga dheerayaala oo adhiga lagu raro ayaa iyadana Wajaale la geeyey. Geed Ballaadh, Hawd, waddada Xarshin waxaa laga soo qaaday sagaal gaari oo kale. Adu gawaadhidu way isdaba socdeen, waxaad moodaysa in ciidal carafad iyo adhigii la rarayo Sacuudiga laga dhoofinayo. Marka waxaa la balinta iskuulkun iska daayo, safaariga yare iskuulka carruurta dhiganaysaa, alif la kordhabay, alif loos dhibay, alif la goday ka daayo, uno isxambaarka naga daayo. Sida xaajigu u ordaayen isagoo saaka khuurinayan baan arkayay. Waxbaa baallahayga yaacay Muuse five leh, siduu fiveta ugu jirunbu markii dambena five hurdaa gala. Inay daasad yar ka dhaw siiyaan bay ahayd. Wow, garoonka xaajigu waa ka cararee, waxbaa baallahayga yaacay. Intaasina waa dacaayad Xaaji five leh. Intaa markaynu kasoo tagno, maalinta Isniinta waxay nala gashay arrintan boqorka. Maalinta Isniinta, maalinta Salaxley isxambaar may ahayn. Salaxley dadkii reer Gaaroodi iyo Daawud Garxajis iyo ceelka magaalada Hargeysa duleedkeeda oo halkay xadka waxa weeye Maroodi Jeex iyo gobolka Salaxley iska soo galaan, degmada Salaxley ay iska soo galaan, dadkii xaggaa ka xigay oo dhan ayaa nawaaxigeeda ayaa yimi oo soo fadhiistay oo galay. Salaxley school uniform laga saaray may lahayn, gawaadhi dhigadheerayaala may lahayn. Salaxley waxay ahayd pure and essential, sideedii bay ahayd. Salaxley dadka joogay waa la garanaya, inta soo baxdayna waa la garanaya, gawaadhida ay saarnaayeenna waa la garanayaa, inta gaadhi cirridaba socotayna waa la garanaya, inta fuuli kartana waa la garanaya. Dhigadheere ma jirin, basas ma jirin, gawaadhidii GT-da dowladdu dadka lagu gurayaa ma jirin, baroor iyo ciyaal gacmaha laga jarjarayo Kulmiye ma jirin, dad cadhaysani ma jirin, qaar budharsitaa ma jirin, qaar xanaaqsan oo qaylinayaa ma jirin. Waxay ahayd muxubo iyo galgacal xisbiga rabitaanka dadweynaha reer Sallaxlay iyo reer Gaaroodi iyo dadkii af Soomaaliga iyo gabaygu ay iskoodu doorteen doorka kan inuu Cabdiraxmaan yahay madaxweynihii Somaliland, maha kii Sallaxlay. Waxay doorteen doorka kan in dalka laga saaro jabka, qaylada, qalalaasaha, fawdada, busaaradda, fakhriga, sumcad xumada ayay ku hogaamisay saldanada reer Sallaxlay doorka kan in Cabdiraxmaan uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u tureen dalka, waxay u naxeen dalka. Maaha qabyaalad sida dadka qaylinaya ee Wajaale ka soo qaylinaya. Reer Salaxlay qabyaalad may raacin ee waxay raaceen isbeddel, waxay raaceen waaga baryaya, waxay raaceen diblomaasi Doctor Cabdiraxmaan shakhsiyadiisa. Reer Salaxlay uma socdaan qabyaalad, haddaba maqlaysaan, uma socdaan qabyaalad, waxay raaceen isbeddel, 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 isbeddel. Ee iska daaya qabyaaladda sida reer Salaxlay oo kaalaya isbeddelka qayb ka noqda meel kastoo aad joogtaanba. Waanan ugu hambalyeynayaa degmada qadiimka ee af Soomaaliga iyo gabayga, aad baan ugu hambalyeynaya dadka gobolka Gaaroodi iyo degmada Salaxley iyo nawaaxigeeda. Hambalyo gaara oo khaasa ayuu caaqalku idiin soo diraya. Calaa raas walcayn bay Carabtu tirahdaa. Waxaan idin leeyahay calaa raas walcayn. Aad iyo aad baa maalintii dhaweyta uga baxsateen oo si qiimale oo sharaf leh reer Salaxley ow ay isbeddelka idinku horkacdeen. Waxaydaan liidhgarayna ma guulaystaan, waxaydaan horkacayninna ma guulaystaan. Caqliyaddii ummadaatiin, maskaxdii ummadaatiin, garaadkii ummadaatiin, af Soomaaligii ummadaatiin, gabaygii ummadaatiin. Waxaydaan bumbuuninimo bumbuunisna, waxaydaan dhaqaajinini ma dhaqaajisna. Gaadhi aydaan dhaqaajinini bilaa buuri iyo bilaa injiin weeye. Wax aydaan hagaajinini ma hagaagaan. Marka ummadda haga, dalka haga, ummadda haga, shacbiga haga, isbeddelka haga.
Qayb ka noqda, lead gareeya, gobol walba idinku qayb ka noqda. Maskaxdii iyo caqliga iyo garaadkii Gaaroodi buu yaallaa. Garaad baa layidhi waa reer Gaaroodi baa iskale. Soo hadda halkaa ima maqlaysaa? Taana waan idinkula dardaarmaya reer Gaaroodi. Intaa marka laga soo tago, waxaynu yar dul istaagaynaa ahamiyaddeenii muhiimka ahayd marka aynu ka nimaadno soo dhaweynta qiimaha leh aynu maalinta Isniinta ka wada shaqaynayno. Haddii aad qaab cusub oo aynu kusoo dhaweyn karno boqorkii aad hayso, qadka telefoonka igala soo xidhiidh nambarka idaacadda ee 98. Isla caawadan waa free oo waa furan yahay. Haddii aad hayso waxa weeye aragti kale, Messengerka igu soo dirin, kastoona inta badan joogin, laakiin waan joogayo labada cishee dambe. Haddii aad hayso nambaradayda kale privateka ee khaaska ah, muxuu ahaye, ii shaksiga aad hayso, iyagana gacanta ku sito, iyagana si toosa ayaad waxa weeye uga soo xidhiidhaysaa. Soo dhawaada oo qaabka aynu usoo wada dhaweynayno Boqor Cusmaan Abuurmado aan ka wada shaqayno sidii tiisa laxlay aynu dhammaantiinba uga wada shaqaynaynay wacdaraha reer Gaaroodi ka dhigan yihiin deegaanka. Waxaan arkayay barnaamijkeeni kalenu gelaynaaye, Muuse oo maanta ka ooyaya Wajaale ayaa caruurta difaaca maxaa usoo cararaysaa? Carruurtii ka hor fadhida ciyaal iskuul bel isxambaaray ahaayeen, kuwii soo yaacay maaha. Kuwa soo yaacayna sababtii way sheegeen oo gawaadhidii shiidaalka laga shubtay, qorigii dhacaya nafta lahaana waa lagala soo baxay, gawaadhidii cabdibilayaasha ahaa ee fayfla ahaa ee xufta ahaa ee afarta koone ku marayeenna intoodii qiimaha lahayd waa laga soo saaray, qorigii qiimaha lahaana waa laga soo saaray. Deetana ummadiisa soo abaabushay oo tan iyo Gaalkacaya isku xidhan oo deliya diba dollarka looga dirayo ayaa waxay ku duldhaceen gawaadhi bilaa shidaal ah, ciidan mushaharkoodii laga dhaawacay, ciidan xaabadii laga iibinayo oo laleeyahay suuqa xaaba ka soo gurta, ciidan gaajoonaya, ciidan lacagtoodii la musuq maasuqay, ciidan qabyaalad iyo qoqob la dhex dhigay ayaa laga soo duldhacay. Ciidankiina waxaa ku kalifay leadership xumo iyo hoggaan xumo. Ninka soo cararay waa adiga, ninka leadership xumada ku kalifay waa adiga, ninka ciidanka baabiiyey waa adiga. Carruurta Wajaale ku dhegaysanaysa iyo hooyooyinka beerahooda iska falanaya ee caanahooda iibinaya ee suuqyada iska jooga, iyagu maaha kuwaad ka dul ooyi lahayd. Maati baa la yidhaahdaa, waa shacbigii ganacsanayay suuqa Wajaale, beeraha fadhiyey, Geedbalaar laga keenay, Gabiilay laga qaaday, 26-ka Juun laga qaaday si stadiumka lagugu camiro. Sababaad uga dul oydaa oo aad uga dul catowdaa, Muuse, uma taallo. Hore dalkan waxaad tilmaamtay, hore dalkan in loo xoreeyo, loo dagaalamo oon dadku u yaaci jirin. Hore waxaa fadhiyey nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur oon Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Ayuub iyo Habar Sheekh Isxaaq iyo Habar Arab midna aan afkiisa laga maqal, ee yidhi waxaan ahay hoggaankii SNM, oo ka degay magaalada Addis Ababa, oo ka degay Muqdisho, oo ka degay beesha caalamka, Londontanna base iyo headquarter ay u ahayd. Wuxuu kaxeeyey dad iyo dal midaysan, wuxuu mideeyey quluubta Sheekh Isaxaaqiyadda, iyada oo hawdka ugu kooneeya ilaa hawd fooxa loogu ridayo awowgay Sheekh Isaxaaqa oo uu sharka nagahay. Adna saaka reer Wajaale ayaa jabaad adigu dhigtay uga dul barooranaysa, aad uga sheekaynaysaa aidkii iyo leaderkii iyo hoggaankii. Inaad ku dayataabay ahayd siduu guusha u keenay Cabdiraxmaan Tuur. Haddaad tiri reera ay soo weerarayo, qabiilo ay soo weeraray, haddaynu qaran ahayna commander of chiefka qaranku waa adiga, Genaraal Nuux Taanina waa generaalka ciidanka. Waxaanad adigu dhiginaa ma dhigin. Ma talaxumadaadii baad ka ooyeysaa? Ma ciidankii aad habeenkii saqda dhexe kala soo baxday baad ka ooyeysaa? Ma lacagtii aad kala shaxaaday? Wuxuu yidhi marka uu dan leeyahay qarafayste kama dhaco, markuu tiisa qumiyana waa qabiili baatila, qarafayste kama dhaco. Haddaa maqlaysaa? Markay lacag iyo qarash timaadana iimaankiisu waa qolol fakhrigu dego. Ma waxaad ka ooyeysaa qolalkaagii fakhrigu degay, Xaaji Muusow? Ma waxaad ka ooyeysaa talaxumadaadii aad keligaa tashanaysa ee dictaatoriyadda jahligu ku darsamay? Dictatorku markuu aqoon leeyahay, at least waxna uu khaldaya, waxna uu xumaynaya.
Oo taladoo dhan xagga rabbay ka timaadaa, laakiin aadamo wax waa seegaya. Laakiin dictatorku markuu bilaa aqoon noqdo, cidna aanu la tashanaynin, waa most dangerous, waa sunta ugu khatarsan ee aadamo heli kartaa, waa dictatoriyad. Waxay qofka ku kalifaysaa xataa inaad tiraa geed suna ha cunin, uu ku cararo, u yidhahdo waan cunaya, waa caleeno iyo geed, deetna.